Solja baryahanba howlaha u socday, waxaa la leeyahay qorshihii u socday inay doorashadoodii wuxoogi dhacaan waxaa isku maray wasiirka warfaafinta. Hawshaa maxaad kaga jawaabi lahayd wararka sidaa leh?
Adeer, wasiirka warfaafinta waxba iskuma maro. Wuxuu ka shaqeeyaa inay saxaafaddu jirto, inay saxaafaddu wakhtigii loogu talagalay shirkeedii qabsatana waannu ku ilaalinaa. Annagu gacanta kulama jirno, waannu caawinaynaa. Waxa ay sameeyeen guddida fulinta ee Solja, guddi qabanqaabay magacaabeen. Guddidii qabanqaabo iyagaa isqabtay, guddi dhexdhexaanideed baa gashay oo odayaashii ugu waaweyneed ee saxaafadda ah. Iminkana hawshii waxaa gacanta ku haya guddidii dhexdhexaadinta ahayd ee iyaga dhexdhexaadinayey oo hebella a wada garanaysaanoo ugu garaadsateen saxaafadda iyagoo jooga ayaa gacanta ku haya. Guddidii qabanqaabaday gacantooda ku magacaabeenna way diyaarisay wixii hawl ay qaban karaysay.
Soomaaliya aan la kala jari karin oo 18 gobol Soomaaliya aan la kala jari karin. Arrinta xogayaasha aragtay.
Ayr afkiisuunbuu ka sheegay. Dee ninka Muqdisho fadhiyaa Hargeysa inay gobol tahay iyo inay qaran tahay midna wax laga weydiin maayo. Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilandna waxay ka kooban tahay 13 gobol. Isaguna wuxuu ka hadlayaa wax kale oo malaha berigii Siyaad Barraa ugu dambaysay. Waxaanu ka mid yahay uun kuwa nacaybku ku fogaaday ee qirtay inay iyagu Somaliland la dagaalamayaan, kuwaasuu ka mid yahay.